Wakhtigan dambe oo laysku raacay gaaliya Muslin inuu qof kastaa siduu waalidkii u ixtiraami jiray isaga inaanay da'diis inaanay caruurtiisii u ixtiraamayn.
Sidee baa ilmaha ugu habboon ee garaadkiisa lagu korin karaa?
Isagoo sii jeeda ayuu "Hello" ayuu odhanayaa, buu yidhi. "Haa, waar iskuulkii maanta ma tagtay?" "Haa." "Maxaad kala kulantay? Maxaad kala kulantay?" "Garan maayo." "Imtixaankii maanta sidee buu ahaa?" "Ma ogi." "Ma kuu fiicnaa?" "Ma ogi." Da'yarta hore, da'yarta dhexe iyo da'yarta dambe, mid waliba waxay leedahay waxyaaba u gaara.
Way waalidiinta qaar baa waxay sameeyaan ilmahoo kale way dhangad bay la dhacaan, markuu khalad galo way dilaan. Taasu caqabad ma ku keenaysaa ilmihii inuu noqdo bilaa ixtiraam, waalidkii ixtiraami ama qalqaali noqdo ama siyaabo kale?
Ilmuhu inuu helo tacliinta ku habboon, tacliinta ku habboon hadday tahay mid diiniya iyo mid akademigaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay ama la yeelanayno qoraa Cumar Xaaji Nuur oo qoray buugga waalidka iyo sidoo kale daayarta qurbaha ama daayarta Soomaaliyeed. Buuggani wuxuu ka hadli doonaa barbaarinta ubadka iyo sidoo kale sidii loo wanaajin lahaa xidhiirka u dhexeeya waalidka iyo sidoo kale ilmaha. Sheekooyin badan baa ku jira, wax badanna waa buug ay ka faa'iidi doonaan daayarta iyo sidoo kale waalidkuba. Qoraa Cumar Xaaji Nuur, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV, adiga iyo buuggaaga waalidka iyo daayarta qurbaha. Bal soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Axmed Daahir, aad ayaan kuugu mahadnaqayaa inaan fursaddan i siiso, isla markaana aan bulsho weynta Soomaaliyeed aan siino fursaddan oon filayo inay waxyaabo badan ay ka faa'iidi doonaan, insha Allah.
Waay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Bal buuggan iyo waxyaabihii kugu dhaliyey iyo bulshadu waxay ka faa'iidi karaan adigoo soo koobaya haddaad nala wadaagto.
Axmed Daahir, waad mahadsan tahay. Buuggan waxa igu dhaliyey inaan qoro, waxaan arkay baahi weyn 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 oo loo qabo oo ay bulshada Soomaaliyeed u qabto in ay waxyaabo badan ogaadaan. Waxyaabaha igu dhaliyey waxaa deegaanka aan joogay wuxuu ahaa deegaanka Ingiriiska oo aad iyo aada uga duwan deegaanka Soomaalida, oo ah meel wax waliba lagu xisaabtamayo. Markaan arkay waalidkii Soomaaliyeed oo ilmihiisii lagula xisaabtamayo oo lala leeyahay oo si walba loola leeyahay, oo laakiin isagu aad moodday inaanu wax badan aanu ka ogeyn, markaas ayaan jeclaaday bal wixii aan ku dhaamo inaan bulshada aan u soo gudbiyo. Anigoo ugu horreyntii shaqadii ugu horreysay aan bartay ay ahayd macallinnimo, tababar buuxana u qabay, ilmahana og, waalidkana og, bulshadana og, ayaan is idhi bal gaabka u dhexeeya inaad isku soo dhoweyn karto ee waalidka iyo ilmaha. Kaas ayaana buuggu ku saabsan yahay oo aan waxyaabo badan kaga qoray.
Waay, adigoo soo koobaya, bal waxaa jira qodobo uu buuggu ka hadlayo. Qodobada uu buuggu ka hadlayo inta aad ka xasuusato ee aad buuggana ku qoran, bulshadiina aad leedahay waxbay ka faa'iidi karaan, maxay tahay?
Way badan tahay waxyaabaha buugga ku qorani. Haddaan in yar aan u daba maro, aan u yaro dul maro bulshaweynta Soomaaliyeed, buuggu wuxuu ka sheekeynayaa wax la yidhaahdo psychologyga da'yarta. Psychologygu sidiisaba laga yaabo inaanay Soomaalida in badani qeexideeda aqoonin. Psychologygu waxa weeyaan sida maskaxda bani aadamku u fikirto. Dabeedna halkan waxa aan kaga hadlayaa sida maskaxda da'yarta aynu ka hadlayno oo ilaa dhowr iyo 10 ilaa dhowr iyo 20 siday u shaqayso, mar walba heerka ay joogto, maxay danaynaysaa, maxay neceb tahay, maxaa xiise u leh, maxaan xiise u lahayn, waxyaabahaas. Waxa kale oo aan buugga kaga sii hadli doonaa, haddii aan yaro dul maro uun, qaybaha ay ka kooban tahay maskaxdu, qaybaha ay maskax oo yaro muhiima inuu maalin qof waliba wax ka ogaado oo siinaysa dee macluumaad fara badan. Maskaxda bani aadamku waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb la yidhaahdo jiridda maskaxda oo Qaabilsan ka shaqaysiinta dhammaan hababka iswada ee jidhkeenna, sida neefsashada, dheefshiidka, hurdada, qufaca, wax wal oo aanu dadku aanu automatic aan odhan karo. Sistamyadaas oo dhan qaybtaas heerkulka jirka, qaybtaas ayaa xakamaysa oo ama regulate garaysa, waa qaybta maskaxda. Waxaa jira qayb kale oo la yidhaahdo cortex. Waxa weeyaan qaybta ugu marka dambe korta, qaybta marka dambe korta ee maskaxda, iyo qayb la yidhaahdo limbic system. Qaybtaasi waxa weeyaan qaybta markiiba korta. Ta hore waxa weeyaan waa caadi, tanina way kortaa, macluumaad horle ayay heshaa, sida matalan ilmuhu inuu xiise yeesho, inuu wax jeclaado, wax nebcaado, cadhaysnaado, inuu wax sameeyo jeclaado. Qaybtaasi waa xamaaska, qaybta xamaasadda ama xiisaha ama inay wax ku kacaan, qaybta u horseedaysa dhalinyartu, oo sida matalan aanay waxay samaynayaan aanay ka fiirsanin, bes xiisuhu siduu qabto. Matalan hadduu baabuur gacan la helo, waxa weeyaan baabuurka gal, saliidda cagta saar, kama fikirayo shil baad geli, cid baad jiiri, baabuurkaad burburin doontaa, waayo qaybta xamaaska xiise ayuu u hayaa. Markaa qaybina waa taas. Waxaa jirta qayb kale oo la yidhaahdo cortex, oo ah qaybta hore sare ee wejigeena xagga hore soo xigta. Intaba buugga ayaa sheegaya meelahay ku kala yaaliin. Marka qaybtaasi waa qaybta aan weli si fiican u korin ilaa ilmuhu uu gaadho dhowr iyo 20. Qaybta waxaad ogtay ilmuhu markuu dhowr iyo 20 joogo ama markuu sii koraba inuu u kordhayo waayo aragnimo, isxakamayn, dhibaataduu sii arku ka fikiro, waxyaabahaas oo dhan. Oo for example, halkii marka hore uu odhan jiray baabuurka iska gal ama meel ka bood adigoo ka fikirin waxa dhici doona, iminka wuu xisaabtamaya, waayo qaybtan ayaa qaybta kale gorgorta la gelaysa. Marka labadaas ayaa isdheeli tiraya oo isdheeli tiraya. Taasina waa mid. Sidoo kale waxaan ognahay inay daayartu jidhkoodu uu korayo, wuu fara badan yahay koritaanka jidhka, isbedelada matalan ku dhaca wiilasha, hablaha markay koraan, oo ma garanaysaa mid waliba qaybihiisa. Xitaa koritaanka ayaa dhowr qaybood loo kala qaybiyaa, wax loogu yeero early adolescence, middle adolescence iyo late adolescence, oo ah da'yarta hore, da'yarta dhexe iyo da'yarta dambe. Mid waliba waxay leedahay waxyaaba u gaara. For example, da'da ugu horeysa oo markuu ilmanimana ka baxayo, welina aanu horena aanu, ma garanaysaa, da'diisu inta udhaxaysa 11, 2 ilaa 14, 15. Da'daasi intii ka horreysay waalidkii wuxuu u arkayay haldoor. Waalidku isagaa wax walba u go'aaminayay. Dharkan xidho, okay, dukaan baa la keenayay, dharka wuu iska xidhanaya, kan xidho, ma kan baad jeceshay mise kan, kabaha kan gasho, wax badan waalidka, ma garanaysa, diidme kumuu keeni jirin. Waxaa jirta da'da dhexe markuu marayo, waktigaas ayuu, waayo caqligiisii baa koray, shaksiyadiisii baa dhisantay, waxbuu jecel yahay, waxbuu neceb yahay, waxbuu danaynaya, waxbaanu danaynayn. Halkaa markuu marayo ayuu waalidka oo markay isugu muranka badan yihiin. Marka waxaa la yidhi marxaladda markuu halkaa maraya ilmuhu, waalidkii uu markii hore wax walba ka dhegaysan jiray wax badan buu gaashaanka ku dhuftaa. Wuxuu eegaa aabbihii wuxuu adduunka ka fahamsan yahay, hooyadeed waxay adduunka ka fahamsan tahay, moodada ma la socdaa aabihii, xaragada waxyaabaha ugu dambeeyey ma la socdaa. Markaa waxyaabahaas oo dhan intuu waalidka gaashaanka ku dhufto ayaa waxaa la yidhaha waktigaa marka halkaa la joogo oo ah 15, 17, waalidka wuu fire gareeya. Shaqadii uu hayay waalidnimada in badan wuu ka eriya, oo wuxuu yidhaahdaa shaqada sidii la rabay waalidow ugama soo baxaysid. Okay, waxaa loo gudbaa wixii intaa ka dambeeyay 18, 17, dhowr iyo 20. Goortaa maskaxdu way degtaa, way fadhiisataa. Goortaa waxaa la filayaa inuu ilmihii dugsigii sare dhameeyey, inuu jaamacad galay.
Jariska tuurkii iyo xiisihii aan waxa badan ku salaysnayn uu ka soo degayaa. Goortaasoo kale waxaa la yidhi waalidkii dib ayuu war ugu soo doontaa. Markan wuxuu u isticmaalaa shaqadii uu markii uu hayey uu ka eriyey, markan dib uu u shaqaalaysiiyaa waalidka oo wuxuu ka dhigtaa la taliye, consultant, la taliye ayuu ka dhigtaa. Hadduu wiil yahay, waxaa laga yaabaa wax badan baa kusoo kordhay, jaamacaddii wuu dhammayn rabaa, inuu guursado ayuu rabaa, noloshu cayaartii way ka soo baxaysaa. Waqtigaa aabbo odhanaya, "Aabbo, gabadhaasaan la sheekaystaaye, bal ka waran, reerkooda ma taqaanaa?" Waxbuu weydiinaya. Inantii sidoo kale hooyadeed ama, ma garanaysaa, "Wiil baa ii yimi oo ila sheekaysta, wiilku wuxuu igu yidhi magaaladaasaanu degnaa ama reer hebel baa nahay, maxaad ka taqaanaa?" Waa wardoon. Markaa lexejeclaa gashay oo waa laga soo guuday iska cayaarkii, ma garanaysa, waa laga soo gudbay. Markaa as a consultant ama la taliye ayay dib ugu shaqaalaysiiyaan baa layidhi waalidka. Marxaladahaas, qaybahaas oo dhami waa qaybo ka mida. Waxaa jira koritaanka garaadka ilmaha, kolba garaadkiisu meel buu joogaa. Markaa waalidkuna inuu wax ka ogaadaa waa lagama maarmaan oo uu u tixgeliyo, waayo dee sidii ilmaha 10 jirka wiilkiisa ama inantiisa 16 jirka ama 17 jirkaasi ulama hadlayo. Waa inaad u bedesho ood u fahamto inuu yahay qof garaadkiisu koray. Sheeka dee sidii ilmaha loolama sheekaysanayo, waa lala tashanayaa, waxbaa la weydiinayaa, aad iyo aad weliba inaad dhagaha u raariciso uu fikrada cusub kugu soo kordhiyo.
Way garaadkoo kale aad ka hadashay. Sidee baa ilmaha ugu habboon ee garaadkiisa lagu korin karaa oo aad buuggaagana ku xustay?
Okay, buugga matalan sida ugu fiican ee ilmaha loo korin karaa waxa weeyaan ilmuhu inuu helo tacliinta ku habboon, tacliinta ku habboon hadday tahay mid diiniya iyo mid akademigaba, oo dee waxyaabaha dadku bartaa ee qofku uu ku shaqaysan karo, inuu horta the right uu helo education waa waxa weeyaan waa qodob muhiima. Sidoo kale wixii duruufta u saamaxaysa inaad ilmaha sida ugu fiican u nafaqayso oo intii aad awoodi karto baahidiisa jidh inaad, ma garanaysaa, aad isku dayda inaad nafaqa siiso. Oo waxyaabahaas, waxyaabahan kala talina waxaa ka mid ah waalidka inaanu cunto suuq mar walba ilmuhu aanu cunin, cunto miis loo fadhiisto oo la yidhaha cunto gooreed saddexda waqti oo kale. Waalidku hadday suurtagal tahay, haddaanu saddexdaba la fadhiisan karin, ugu yaraan mid inuu la fadhiiso, taas oo garaadkiisa korinaysa ilmaha, eegeysa inuu cuntada si fiican u cuno, aabbihii ku daydo, hooyadii ku daydo, tixgeliyo waxa la kariyey iyo waxa kitchenkooda ka soo baxaya oo ah ta ugu fiican ee ciddii markaa ilmaha ku haysa ay u karisay. Taasina waa mid. Waxaa taa soo raacda ilmuhu inuu helo jimicsi, waayo waxaad tidhi su-aashu ahayd sidee ugu fiicane loo korin karaa: tacliinta habboon, nafaqada cuntada ee ku habboon oo ah cunto guri weliba, iyo ta saddexaad oo ah
Jimicsi.
Jimicsi, inuu ilmuhu jimicsi helo, aad tiraahdo, u ogolaato ay qayb ka mida tahay inuu jirkiisu dhismo, regulationka, circulationka dhiiggiisu si fiican jirkiisa oo dhan u wada gaadho, dhidido, ordo oo uu xoogaa exercise ya uu qaato. Saddexdaa arrimoodba aad iyo aad ayay muhim ugu yihiin kobcinta garaadka. Sidoo kale dareen ahaan ilmaha inuu waalidka laftiisu respect gareeyo, ilmaha inuu waalidku ixtiraam u hayo oo uu magac fiican
Oo ilmaha waalidka laftiisu uu ixtiraamo ilmihiisa.
Inuu ilmihiisa ixtiraamo, magac fiican ugu yeedho oo aanu dhaliil badan u jeedin. Xitaa hadduu dhaliil u jeedinayo inuu mid toosini ku jirto. "Cabdiraxmaan, berigii hore waad fiicnayd, iminka waxaa la moodaa inaad xoogaa habsaamayso, wax jejebinayso." Waa wax u sheeg haddana ay hoga tusaaleyni ku jirto oo aanad ku odhanin "Mukharib baa tahay, sidan baa tahay," naanays u bixin, aad magac wanaagsan ugu yeedho, isla markaana ixtiraam, isla markaa markuu ilmuhu kula hadlayo aad dhagaha u raariciso oonad fudaydsan waxa uu ku leeyahay, ee aad si fiican oo weliba ixtiraam ku jiro, oo markuu dhammaysta hadalkan aad tidhaahdo "Waad mahadsantay," adiguna waxaad u sheegi karto aad u sheegto.
Way waalidiinta qaar baa waxay sameeyaan ilmahoo kale Way dhangad bay la dhacaan, markuu khalad galo way dilaan. Taasu caqabad ma ku keenaysaa ilmihii inuu noqdo bilaa ixtiraam, waalidkii ixtiraami waayo, ama qalqaali noqdo ama siyaabo kale?
Nacam, way jirtaa, Axmedow. Dhaqanka Soomaalidana qayb buu ka yahay, ama dee waana lagu soo koriyey oo dhaqankaa yaro qallafsan dadku way soo wada mareen, gaalo iyo muslimba waa la soo wada maray. Matalan iminka waddanka Ingiriiskan joogno, smack bay yidhaahdaan, in ilmaha wax lagu dhufto waa laga fadhiistay, waa laga dooday, baarlamaankaa la mariyey. Gow waxaa laga reyn waayey in la yidhaha ilmaha yaan far loo qaadin, ilmaha gacan yaan loo qaadin, laakiin siyaabo kale waxa loogu sheego. For example, halkaad ilmaha gacan u qaadi lahayd ma fiicna.
Muxuu haddaa waalidka isticmaalaya mar haddaan ilmihii Soomaalidu sidaynu ku naqaanay ay dili jirtay, baqan jiray Ha, siyaabaha kale ee ay ilmihii ku hagaajin karaan maxay noqonaysaa?
Baqan jiray. Ilmaha mid weeyaane, horeynu usoo sheegnay mar walba inaad ixtiraam u muujiso adiga waalidkaagu. Marka uu matalan si aanad rabin uu u dhaqmo, waxyaabuhu heli jiray in laga qaado ayaa meesha muhimku ah. Matalan TV-gu daawan jiray mooyiinay dee guryaheenu imika oo mooye Hargeysa inay wada leedahay, laakiin in badani Way yaaleen.
way yaalaan inta badan.
Matalan borogaraamku daawan jiray, waxaad leedahay toddobaad qaladkaa aad samaysay awgeed toddobaad ma daawanaysid barnaamijkii, ma daawanaysid. Haddii matalan guriga beeri ku taallo oo kale, waa inaad tidhaahdo beerta waraabi maalin walba si ay kaaga dhammaado xukunkaasi, beerta biyo ku shub. Yacni home wax kale guriga, xitaa hooyada caawi oo kitchenka oo weelka wax ka xal oo aad ku qanciso, aad tidhaahdo waa ciqaabtaada, laakiin inaad irbaaxda meesha kuma jirto. Sidoo kale maalintii waxaad qaadan jirtay lacag buu qaadan jiray matalan Nus saacaha, nus saacihii inbaa ka jaraya, 50% ayaa kaa go'aya toddobaadkaas.
Nus saacaha.
Sababtoo ah tallaabadii ayaantii dhaweyta aad ku kacday, ama aad wax jebisay, ama walaalkaaga kaa yar aad dhirbaaxday, ama qayladii aad samaysay aan loo baahnayn. Yacni inaad siyaabaha waxyaaba uu haystay oo uu jeclaa inaad ka qaado ayaa ugu fiican, ya ayaa ugu fiican, oo laga yaabaa inuu ilmuhu isagiina wax u tarto, dee physical in si jidh ahaan wax loo yeelana meesha ka reeban.
Waay, waxaa jira tiknolojiyadii oo kale. Marka iminka laga hadlayo tiknolojiyadii, saameyn ma ku yeelan karaa caruurtii tiknolojiyadan cusub? Waayo iminka waxaan aragnaa ilmihii mobile baaba isticmaali karaya isagoo yar, TV-gii buu filimaan ka daawanaya. Bal tiknolojiyadan iminka jirtaa ilmaha ma bedeli karaan? Sidee buuggu u xusay? Bal nooga waran.
Okay, ha, buuggu wuu xusay, subjectyo dhan ayuu dhowr cutub dhan ayuu kaga qoray. Waxaa la yidhi teknolojiyadu waxa weeyaan hub ama hub laba afle.
Seef laba afle.
Seef laba afle, mid wax ku yeelaysa iyo mid wax kuu taraysa. Teknolojiyadu marka ugu horeysa waxaan shaki ku jirin inay tahay wax Ilaahay uu dadka u sahlay oo dadku ha sameeya, laakiin Ilaahay baa caqligii uu Ilaahay siiyey ayay ku fikireen, ay ku gaareen. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay ka caawinaysaa ilmaha inuu wax barto, inuu saaxiibadii la xidhiidho, in uu waxa uu baranayo ay aad iyo aada ugu fududayso. In aniga iyo jiilashii iyo dee kuwii in badan iga dambeeyeyba may arki jirin teknolojiyadaasi, ma ay jirin. Matalan waxa la yidhaha matalan YouTube-ka casharka uu doonaya inuu dhigto, hadduu doonayo inuu xisaab uu fahmo, xisaabta sideedii ayuu Google garaynaya ama raadinayaa.
Si toos u helaya.
Si toos u helaya. Dabeedna xisaabtii way u kala dhigdhigaysaa, waa sidan, formuladii bay siinaysaa, way u xalilaysaa ilaa natiijada uu doonayo, intuu doonayo ku ceshanaya. Marka waxa weeyaan waa macallin kula jooga. Tii sayniskaa lamida, maapkii adduunka ka mida, taariikhdii iyo historygii baa ka mida, literaturkii adduunka oo dhaqamadii, haddaad dhaqan gaara raadinayso matalan waxbarashadaada maalintaa ku saabsanaa, intiiba waad helaysaa. Sidoo kale Waxaa loo baahan yahay inay limit lahaato, wax waliba inay limit lahaato. Waxaynu ognay, subxaan Allah, inay diinteennu tidhi khayr alumuuri awsaduhaa, wax walba dhexdhexaadka ayaa ugu wanaagsan. Inuu ilmuhu isticmaalo the certain time of period, yani 2 saacadood, 3 saacadood ugu badnaan inuu isticmaalo, oo intaa uu kala qaybsado mobilkuu ku jiro wax ama daawanayaba cashara guriga oo wax ku xalilayo iyo macluumaad kale. Marka in loo xalilo aanay ahayn. Sidoo kale waxa fiican dhaqamada aan ku habboonayn inuu waalidka laftiisu yaro fahmayo, oo waxaa jira parental control wax la yidhaahdo. Hadduu waalidku fahamsan yahay, wuu ka xidhi karaa meelaha, wuu ka oodi karaa oo aan da'diisa ahayn. Dee waynu garanaynaa waxa ku habboon akhlaaq ahaan iyo waxaan ku habboonaynba, inuu waalidku uu taana uu ilmaha ka oodi karo. Marka waa hubkaa labada af leh. Sida ugu wanaagsanina waxa weeyaan in la limit gareeyo inta uu isticmaalayo. Waxaana la soo ogaaday ilmaha maanta jira inuu waalidkii uu ka macluumaad badan yahay, oon shaki ku jirin, oo ay ugu wacan tahay new technology. Waxaana lagu magacaabaa da'dii computerka ya waxaa la yidhaha digital citizen ayaa da'dan yaryar lagu magacaabaa, waayo way la koreenba.
Waay, marka laga hadlayo toosinta ubadka ama da'yartaba, sidee lagu toosin karaa ugu habboon aad odhan kartaa ilmihii maanta buugguna ka hadlaya, haddii waalidku uu tallaabooyinka noocaas oo kala qaado ilmihii wuu toosayaa, haddii uu sidaa qaadana ilmihii wuu lumaya?
Okay, waxaan maleynayaa su-aashaasi su-aal hore aynu soo marrayna xidhiir bay la leedahay. Toosinta ilmaha waxaan uga jeednaa waxa disciplining. Disciplining marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadku inay markiiba u qaataan ilmaha in la ciqaabo. May, ilmaha waxa weeyaan in markuu sax yahay loo daayo, lagu ammaano, abaalmarin lagu siiyo. Sidaad maanta u dhaqantay, hebelow, jaa-isad baad istaahishaa. Marka la gaadho Jimcaha waxaan ku geynayaa hudheel hebel ayaynu adiyo walaalka ama qoyska oo dhami ayaan sidii fiicneed aad samaysay, natiijadii wanaagsaneed aad imtixaanka ka keentay ayaan idin geynayaa, ama adiga waxoogaa lacaga intaasaad qaadan jirtay nus saacii, markan waan ku kordhinayaa because si fiican ayaa habdhaqankaagu uu fiicnaa. Waa dhiirigelin, dhiirigelin weeyaan. Sidoo kale caruurtu sideedaba ballanqaadka way jecel yihiin. Haddaad tidhaahdo ciidda soo socota dhar baan kuu iibinaya, inta ka horeysa haddaad, hebelow, 3-daa biloode ka hadhay, hadday guri joogaaga, soo hoyashadaada, wax akhriskaaga, natiijada bedladda ugu fiican ee aad suuqa ka doorato ayaan kuu iibinaya, mar qura ma ilaawayo ilaa inta maalinta ciidda laga gaarayo. Taasaa maskaxdiisa ku wareegaysa. Mar walba wuxuu kasii fikirayaa: talow aabba noocee buu ku iman? Dee waa kii yidhi noocaa doorato. Farxad ka maqani ma jirto. Markaa ballanqaadka wanaagsani ilmaha wuu shaqo geliyaa, waxaa la yidhaha incentives ayuu siiyaa, wuu shaqo geliyaa. Marka inaad markuu sax yahay aad raacdo, marka uu qalloocan yahayna ama uu qalad sameeyo, qaladka aan weliba lafajabka ahayn indhaha laga laliya, oo mar walba lama doono ilmuhu inaad sidaad rabtay inuu u dhaqmo. Qaladka yar indhaha laga laliya, laakiin qaladka lafajabka isagana aan dani ugu jirin waa laga joojiyaa, oo wakti aan dhibaataba jirin markuu qaladku dhaco kadib, idinkoo iska caadiya ayaa la wada fadhiistaa. Waxaa la yidhaha: hebelo, ayaantii dhibata waxaad samaysay, ama heblay, wixii aad samaysay ma garanaysaa? Miyay kula habboonayd? Sida caadigaa ilmuhu wuxuu odhanayaa maya. Arrintaa inayn dib u dhicin ma iga ballan qaadaysaa? Haa. Ballanqaadkaasi waa agreement ya. Waxaa laga yaabaa inaanu ilmuhu dib ugu noqonin uu sidaa kaga dhammaado dhibaatada.
Way, intii aad ama buuggan qoraysay ama aad qurbahaba joogtay, ma jiraan sheekooyin adiga ama waalidka iyo da'yarta khuseeya oo aad la kulantay ama kusoo maray ama buuggaba ku yaala?
Haa, waxaa jira waktigan dambe oo laysku raacay gaaliya muslin inuu qof kasta siduu waalidkii u ixtiraami jiray isaga inaanay da'diis inaanay caruurtiisii u ixtiraamayn. Marka Waxaa ma garanaysaa, taasina caqabad weyn bay noqotay. Waxaa sheekooyinka qaar baad ka soo qaadanaysaa, xitaa dadyaw kale hadday ay matalan weriyeen. Nin Maraykana baa wuxuu yidhi, oo askari ahaa, oo koley adigu waqtigaa maa dhalan, 75-kii markuu dagaalkii Vietnam uu socday ee Maraykanku uu halkaa ka dagaalamayey siyaasado awgood, joogay oo askari ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Anigiiyo walaalkay, aabbahayo askari buu ahaa," kiibaa iminka sheekaynaya berigaa ilmaha ahaa. Markaa aabbahay wuxuu ahaa askari buu ahaa, buu yidhi, dagaalka Vietnam ka dagaalamaya ee Maraykanka. Aniyo walaalkay qol baan wada seexan jiray, buu yidhi. Aniga iyo labada, aniga walaalkay iyo hooyaday, intayadaasaa guri ku wada noolay. Markaa wuxuu yidhi, sariirtayada annagaa goglan jiray, annagaa, ma garanaysaa, markaanu ka toosno annagaa geesin jiray. Hadduu midkaayo maalin ilaawo, hooye way noo nowdgarayn jirtay taariikhdu markay intaa ahayd.
Waad ka tagtay.
Waa sariir uu ka tegey, reportkan aabbaa lala sugayaa oo dagaalka Vietnam ka soo fasax qaadan doona ayaa lala sugayaa, waa loo note garaynaya. Hebel kale oo walaalkii, hadduu walaalkay la dagaalamo jaarka, isagana waa loo note garayn jiray. Haddaanu weelka yaga aanaan xalin, buu yidhi, oo markay hooya cuntada nagu siisa intaan cunno aanaan la kicin oonaan maydhin, dabeedna meel ku foororin, isagana waa naloo note garayn jiray. Wax kasta oo aanu samayno oo qalada waa naloo note garayn jiray. Hooye way qori jirtay.
Aabbay la sugi jirtay.
Aabbay la sugi jirtay. Aabba markuu dagaalka Vietnam 3 bilood kadib ka yimaado ayaa loo dhiibi jiray liis qoran. Dabeedna berigaa waxay ahayd berigii ciqaabta physicalka la ismarin jiray, buu yidhi. Suunkii uu xidhnaaye militariga ahaa ayaa qalad waluu qofku sameeyaba dhowr suun Laga jari jiray.
laga jari jiray.
Annana waanu sii ogeyn, buu yidhi. Waanaanu ogeyn inay ciqaabtaasi noo soo socoto. Marka nin waliba wuxuu isku dayi jiray inuu yareeyo oo aan qalad naga dhicin. Dabeedna sidaasay ahayd, buu yidhi. Anigiibaa qaar dhalay, buu yidhi. Aan ku yaro noqday, wuxuu yidhi, annaga dhaqaalaha iyagu iska basiid buu ahaa. Cunto aanu cunno, dhar aanu xidhanno oo bedled bedlada ama laba laba ah ayuu dhaqaalaha iyagu Uu ku koobnaa.
ku koobnaa.
Okay, anigaa laba dhalay, buu yidhi. Waxaan filaya inuu yidhi anigii baa laba dhalay. Labadii mid walba hal qol ayaan siiyey. Laptopna waan siiyey, smartphone-na waan siiyey, xitaa mid kale oo TV na waan siiyey. Mid walba account baan u furay oo lacag ayaan ugu shubay uu ka isticmaalaa, kaar buu haystaa, buu yidhi. Intaasoo jirta, buu yidhi, ilmihii cadhuu bas yahay.
Waay, maxaa ahayd?
Ilmihii cadho ayuu bas yahay. Haddaan la hadlo isagoo sii jeeda ayuu "Hello" ayuu odhanayaa, buu yidhi. "Haa, waar iskuulkii maanta ma tagtay? Haa. Maxaad kala kulantay? Maxaad kala kulantay? Garan maayo. Imtixaankii maanta sidee buu ahaa? Ma ogi. Ma kuu fiicnaa? Ma ogi." Waxa ilmihii wuu cadhoonayaa, anigu ma garanayo, buu yidhi, wuxuu ka cadhoonayo. Kaaga darane, isagaabaan garanayn wuxuu ka cadhoonaya, buu yidhi.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa, waayo wax walba wuu haystaa.
ilmihii
Haddana wuu cadhoonaya oo wax la yidhaha moody, waa very moody, buu yidhi. Waa markan aanad fahmin ilmuhu wuxuu doonayo, war muxuu talow ya. Markaa iyagu wordkaa moody ayay ku explain gareeyaan. Meel kale ayuu u jeedaaba. Marka waxa weeyaan, waa adduunkao dhan bay ku dhan tahay child disobedience, inuu ilmuhu waalidkii ka soo horjeesto. Dee islaamka waanaynu arkaynaa, Ilaahay si aynagagama dhigo, inta badan way iska moody bay yihiin. Oo iminka qurbaha midbaa matalan wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, "Hebel, bal waran, nabad, wadigii maanta imtixaan lahaaye, ka waran, siduu ahaa?" "Ma garanayo." "Ma ka shaqaysay?" "Haa." Weli wuu sii socdaa, buu yidhi, wuu dhaafaya, isoo eegi maayo oo isuma soo kay taagayo. Siduu u socday iyuu qolkiisii ku libdhay oo hoosta ka xidha. Markaa waa waxyaabo iska jira oo ilmaha iminka jooga intii hore way ka barwaaqo badan yihiin, laakiin waa very moody. Taas oo kale mid bay ahayd.
Sidoo kale waxa igu matalan waxaynu ognahay ilmuhu inay isbaadaan oo ay lacag iska qaadaan. Maaha lacag isqaadoo keliya, iyagu waxay u yaqaaneen matalan Ingiriiska oo kale bullying wax la yidhaahdo, oo bullyingku cid walba uu ka dhacaa, shaqaalaha ninku soo dhacday buu yidhi, intaad qori doonato, qori oo rasaasi ku jirto, intan soo dishayba ma marisa. Waa wallaahi ninka weliba deegaanka Soomaalidu leedahay buu joogay. Marka halkaa waxaan uga jeedaa bullyingku siduu serious u yahay. Waalidku hadduu cadhoodo oo ilmihiisa la dilo, wax walba imagine. Waan ka yaabay siduu waalidkaasi ilaa haada alxad uu ugu fakiray.
Uu gaaray.
Laakiin taas haddana garawshuu leeyahay. Waalid weliba wuu jecel yahay ilmihiisa, wuu jecel yahay, wax walba wuu ka jecel yahay, mana doonaya in dhibaato loo geysto. Marka bullyingka ama isbaadistu ama dabandaabyada ilmaha kale u geysanayo waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad siday sheegayso tusaalahaas oo kale. Marka waalidku waxa fiican inuu ilmihiisa uu kala dagaalamo, inaanu cid kale dabandaabiye u geysan, kiisana aan loo geysan, arrintana aan la fududaysan. Waayo ilmaha dabandaabyadu ku dhacaysaa waxaa dhacaysa inuu u nuglaado noloshiisa oo kalsoonidu ka lunto oo uu noqdo weak ama qof daciifa oon wax iska ma garanaysaa uu sidaa u fikiraya. Marka in la fudaydsado maaha. Calaamaduu leeyahay qofka ilmaha baada iyo kala baada, labaduba meeshay ku qoran yihiin buugga. Ilmaha wax baadaya meel waxaa inuu aggressive inuu noqdo mid gardarro badan, inaanu qaadan gartiisa, in lagu arko haysasho waxyaabo kale oo sida ama lacag ama wax aanu lahayn oo kale in lagu arko, iyo waxyaabo badan oo caynkaas. Intuba ka laga gardaran yahay dabandaabyada loo geysanaya ama la baadayaana isaguna calaamado fara badan ayuu leeyahay oo buugga uu qaadaa dhigayo. Marka markaad waalidka tahay, labadaba waa inaad u fiiro yeelato oo ilmahaagu aanu ku kicin, Laguna kicin, aanad kala garan karto.
kala garan karto.
Markuu guriga kugu yimaadaba waad garan kartaa inuu yahay mid wax baada iyo mid lasoo baaday iyo inuu yahay ilmo caadiya, waana inaan la fudaydsan.
Waay, qurbahoo kale markaad joogto, ma jiraan caruurta Soomaalida oo kale oo cadaanka baada ama cadaanka laftiisa oo kuwan baada oo halkaa ay dhibaato badan ka timi?
Waxyaabo waxaa jirta oo aan buuggana ku xusay, loona baahan yahay inay bulshada Soomaaliyeed oo kale ay ka digtoonaato. Waxaa jirtay meel Soomaalidu, bulshada Soomaalidu ay degan tahay, jaaliyadda Soomaalidu, bulsho kalena ay la degan tahay. Waxaa dhacday inay labadii caruurayow ama labadii ciyaal iscolaadsadeen, oo waatan dee koox kooxdu inta badan ay u dagaalamaan. Allahu akbar. Marka waxaa dhacday inay kuwii kale is yidhaahdeen Soomaalida waad ka yara xariisantihin. Actuallyna way dhacday. Waxaa dhacda in markii la iscolaadsaday booliisku ogaaday inay labada bulsho, labaduba waxay ahaayeen laba bulsho oo qurba joog la odhan karo, meesha hayaan iyo dool ku tegey oo aan ahayn caddaan ahayn, laakiin u kala horreeyey oo hore ula qabsaday kuwa kale. Waxaa dhacdaa inay caruurtii bulshada kale ay kuwii Soomaalida ay dabin u qooleen. Markay Soomaalidu koox koox baa loo cayaaraa, Soomaalidii oo matalan meel ku cayaaraysa ama wax cayaaraysa ama meel iskaga sheekaysanaysa ayaa weerar lagu qaadaa. Waxay haysteen baa laga qaadaa ama feer baa lagu dhuftaa, dabeedna waa laga cararaa. Soomaalidii dee ile kadis baa lagu qabtay, iyaguna ciddii soo weerartay ayay daba cararaan. Dabeedna qoladii wax soo weerartay waxay ula cararaan waddanka Ingiriiska waxaa ku yaala meelo badan ayaa kamarooyinka dembiyada lagaga hortagaa ay yaaliin. Marka kuwaasi way yaqaaniin meelaha kamaradu ku taallo, meesha lafteedii bay ula cararaan. Dabeedna markay kamaradii og yihiin inay qabanayso ayay u gaabiyaan oo Soomaalidii way gaadhaa, feer bay la dhacaan.
Soomaalidii baa markaa wax feedhaysa.
Soomaalidii baa wax feeraysa.
Iyaguna ma fahansana kamarada meesha.
Iyaguna Ma fahamsana inay kamara wax duubayso. In kuwii kaloon aan qaadayn. Marka iyadoo kuwii kale la dilayo, Soomaalidii feer la dhacayso iyo iyagoo eryanaya, labadiiba kamaradii way soo saarta. Dabeedna markay kiiskii uu gaadho booliiska, bulshadii Soomaalida loo yeedhaa, iyaga iyo waalidkoodiiba waa loo yeedhaa, kamaradii baa loo furaa.
Waxaa la tusaa ilmahoodiiyo ilmihii kale Baacsanaya.
ilmihii kale caddaan ka baacsanaya.
Waa dee markhaati madoon, taariikhdii, waktigii, meeshii, wax waliba waa qoran yihiin. Soomaalidiina intaa in ka badan may fikirin, iyagoo halkii madluuna oo waxa maxaad qabataa aan garanayn ayay ka dareeraan oo digniina la siiyey. Waa may joogsan arrintii, haddana mar labaad Abee soo laabantay.
ay soo laabatay.
Soomaalidii waxay ku kaliftay inay carruurtii yidhahdaan guriga ha ka bixina, guriga Jooga.
Ha ka bixin. Maadaama dhibaatadan dhacayso.
Maadaama ay dhibaato
mar walba loogu yeedhayo saldhigyadii booliiska.
Saldhigii booliiskii. Waxaa inta badan xarumaha lagula shiraa, waayo saldhigga booliisku inta badan waa yaryahay kiisu, laakiin meel laisleeyahay dadka ku wacyigeliya oo xarun weyn Ayaa Soomaalidii oo lagu faamilidii oo dhan lagu soo shubaa.
ayaa lagula ayaa looga yeedhaa.
Dabeedna Soomaalidii Ilaahay yaabuu keenay. Mar waxay yidhahdeen carruurta guriga ha ka bixina, ma ilmaha guri lagu hayn karaa madluun? Markaa ugu dambayntii Goor mar dambe ayaa dee kiiskii wareegay oo si walba u wareegay.
goormay fahmeen markaa?
Dabeedna markii dambaa wax fahmeen oo malaa loo yara ay u tageen oo dee kiiskii intii dee bulshadiiba meesha cidhiiri ku noqotay. Okay, waxaa la yidhi, waxaa markaa iyagii lagu yidhi booliiskii, bal arrinta soo dhex gala oo kamaradunbaa daawataane, Bal siday wax u dhaceen Wax ka ogaada iyo goobaha wax ka dhaceen.
bal sida wax u dhaceen ogaada. ogaada.
Askar iyagii dhar cada ayaa loo soo diro oo lagu soo dhex daayay meesha carruurta ku cayaarto. Dabeedna waxaa la arkay meesha shirqoolka laga abaabulayo iyo sida loo fulinayo iyo markan dambe meesha lala tegayo, wixii oo dhan baa la ogaaday. Wixii baa dabadda yimi. Bulshadii Soomaalidii baa loo yeedhay, jaaliyadii meesha deganayd apologize baa la siiyey. Dee idinka laftiinu inaad dhaqanka wax ka ogaanbataan bay ahayd baa la yidhi. Meelaha kamarooyinku haddii shirqool laydiin dhigay, shirqoolka inaad wax ka ogaataan bay ahayd, ma inaad sidan u aataan, ma garanaysaa, aydan war haynin.
Dad waxba fahansanayn. May ahayn.
May ahayn. Marka dee sidii baa lagu xalilay, kuwii ummad kuwii kalena loo degay, loo digay, iyo ciddii wax qabanqaabinaysayba ee abaalkoodii la mariyey.
Way buuggu inta badan waxaa ku qoran daayarta qurbaha. Buuggu ma wuxuu aada ula hadlayaa dhalinyarada qurba joogta ah, mise qurba joog iyo qolqol joog iyo waalidkii hadduu noqdo mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga labadaba uu la hadlayaa?
Waad mahadsantahay, Axmedow. Buuggu waad aragtay titleku sida uu yahay. Waxaan odhan karaa qurba joogtu waxay ku dhex jirtaa, waxay subset u tahay, ay ku dhex jirtaa bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhan ama qurba joogta. Qurba joogtu waxa weeyaan waa meel la xisaabtamayo oo xisaabi taallo. Marka waalidka dee halkan qolqoljoogu isaga laftiisu inuu ilmihiisa daryeelo wax uga fiicani ma jirto, inuu ilmihiisa koriyo wax uga wanaagsani ma jirto, inuu ilmihiisu siduu u korayo ogaado waxay u tahay awlawiyadda koowaad bay u tahay. Marka wuxuu waalid wal oo Soomaaliyeedba wuxuu tilmaan iyo hoga tusaalayn ka siinayaa siduu ilmihiisa uu u korin lahaa. Marka waalid kasta oo Soomaaliyeedba buuggu si toosa ayuu ula hadlaya, oo kaa ilmaha waa lagu xisaabtamayaa sidii uu markaa waalidkaasi u daryeelayey. Waa wax uu waalidka qurba jooguna sidaa iyo si lamida uu ilmihiisa u daryeelan karo, si uu ilmihiisa uu jecel yahay ugu koriyo, ilmihiisuna u noqdo inuu si fiican ugu barbaaro. Ilmuhuna ilmuhu waxa weeyaan waa deeq Ilaahay, maaha garanti inaad ilma hesho. Waalidka aan ilmaha haysan haddaad tidhaahdo waxa adduunka oo haysto oo dhan ka tanaasulo hal ilma hel, mustacid buu yahay. Marka Ilaahay ilmo ku siiyey inaad ku mahadnaqdo, weliba aada isku daydo inaad si fiican u barbaariso.
Barbaariso. Si fiican u koriso.
Waxaan filayaa waa ujeeddada kama dambaysta ah.
Way waxaa jira xanuuno inta badan carruurta halkaas ama ay ku dhashaan oo aanay Soomaalidu ka warhaynin. Maxay yihiin bal xanuunada? Buuggu ma ka hadlayaa? Bal noo sharax.
Okay, waxaa jira cutub dhan oo aan ku magacaabay xanuunada casriga, oo halkan markaynu joogno iyagoo jira haddana aad mooddo dee inaanay ama aqoon la'aan haseeso ama Ha seejiso sidii ay u daryeeli lahaayeen oon meesha oolin xanuuno fara badan oo matalan haddaan mid mid u sheegno, matalan wax la yidhahdo welwel joogtaha oo xagga, for example, afka Ingiriisda anxiety lagu yidhaahdo. Marka waa inaad ilmahaaga ogaato hadday xaalad uu werwersan yahay oo aad mooddo in dab ku baxayo, waa inaad ogaato oo sidii aad dabkaa uga damin lahayd ama welwelkaa haya aad cid ula tegi lahayd, ama dhakhtar ama macalin ama cid psychologyga taqaana oo ilmaha caawisa. Waxaa jirta mid la yidhaahdo niyad jab oo mar ilmuhu meeshay si ay ku wada qeexan yihiin, oo ilmuhu uu mar isnacayo oonu maydhanaynin, dharki aanu xaragoonaynin, appetite cuntada xiisahu u hayaa ka lumayso, oo aan ku magacabnay depression la yidhaahdo ama niyad jab. Marka waa inuu waalidku waxyaabaha u dhug yeelan karo oo dee weydiin kara maxaa ilmihiisa ka siiya. Waxaa jirta wax la yidhaahdo ADHD oo ah aan ku magacawnay, aan markii aan isku dayayay ku qeexay, baraad la'aanta iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan, oo inta badan qoladaa qurbuhu ee dee ilmaha lagula xisaabtamayo maalin walba warqad baa usoo dhacdaa la leeyahay ilmahaagu xaaladaas ayuu leeyahay. Waxa weeyaan ilmo aan aad moodo inaanu markuu matalan wax dhiganayo may inaanu deganayn ama waxoogaa inagu qalqaalina waan odhan karaa. Ilmaha waxa ka maqan in waxa loo sheegayo Oo ay u dhaadhacaan ama baraadkiisa uu halkaa ku focus gareeyo oo ma garanaysa wax kale.
ay u yara dhaadhacaan.
Qalin buu qaadayaa, mid buu buugga ka jiidanayaa, mid buu taabanayaa.
Dagaal kalu iskaga jira.
Adduun kale ku jiraa, maskaxdiisu meel kale wareegaysaa, laakiin waa ilmo caadiya. Waxaa laga yaabaa waxbarashada inuu iskaga, laakiin xaaladaasuu leeyahay. Marka inuu waalidku xaaladdaa wax ka ogaado gur weeyaan. Waxaa jirta xaalad kale oo matalan la yidhaahdo dyslexia, oo ilmuhu laga yaabo inuu xuruuftaba si kale u arkayo. Marka haddii waraaqo kalar leh loogu qoro, uu arki si caadiya u akhri lahaa.
Yani buluug ama pink.
Ama pink ama yellow ama ma garanaysaa, haddii loogu qoro inuu si fiican u akhriyi lahaa.
Laakiin caddaan haddii lagu qoro oo kale
laakiin calayn ay wax akhriskii ku adkaanayo, la ma garanaysaa, daalaa dhacayo inuu si fiican u akhriyo. Taas ay kale ayaa jirta. Waxaa jirta xaaladan badan, waxaan filayaa iminka inay badan reer Hargeysa ay wax ka ogaadeen ama Soomaaliduba wax ka ogaatay, oo la yidhaahdo autism oo autismkaas oo ah mid daran iyo mid sahlanba. Waxaa la yidhaahdaa waa muuqaal, sawir muuqaaleed. Markaa wuxuu noqon karaa mid daran, mid dhexdhexaada, mid hoose. Markaa mid waliba si gaara oo loola xaalo ayuu leeyahay. Marka inuu waalidku ogaado oo qof takhasus ku lehi uu ilmaha xaaladiisa wax ka ogaado, inta baaritaan lagu sameeyo, dabeedna la yidhaahdo xaaladaasuu leeyahay, oo ma mid daranba, ma mid dhexdhexaada, ma mid hoose oo fududba, dabeedna siduu yahay koritaan ku habboon ayaa jira. Ugu dambayn waxaa jira xaalad kaloo la yidhaahdo Down syndrome, oo inta badan caruurteenna Soomaalida halkan Soomaalida ku dhex dhalata aanay noolaanba inta badan, waayo inta badan ilmahaas wadnihiisa ayaa furan. Marka wadamadaas waxay sii ogaadaan intuu ilmuhu caloosha ku jiro. Marka laga soo saara hooyada caloosheedana, isla markiiba theaterka la geeyaa, wadnaha la xidha, dabeedna ilmihii sidaas ayuu ku sarfayfaa. Marka waa xaalad la xidhiidha hidasidayaasha labada waalid uu ka dhaxlay, oo waa genetic baa la yidhahda, genetic ayaa la yidhahdaa.
Way ugu dambeyn, dadkii ama waalidiintii fariinta aad u diraysaa maxay tahay ee ku saabsan buuggan, maxay tahay?
Fariintu waxa weeyaan, waalidka haddaynu nahay Soomaaliyeed, Ilaahay markuu ilmo ku siiyey, Ilaahay deeq weyn buu ku siiyey. Waxaad isku daydaa inaad ilmahaaga si fiican u koriso, inaad diinta Islaamka barto, inaad tacliin casriya barto, inuu noqdo ilmahaagu xubin bulshada ka qayb qaadato oo wanaag iyo khayraad ku soo kordhisa. Waxaa adduunka horumar la gaadhay waxa weeyaan dad baa lagu gaadhay, dad ayaa lagu gaadhay. Waxaa jira Asadka ugu weyn ee wadan leeyahay ama hantida ugu weyn ee wadan leeyahay waa dadkiisa. Markaa markaynu waalid ka nahay, waa inaan ilmaheenna barbaarino oo siino, aan faqiir iska ahaano, laakiin tacliinta ku habboon aynu siino oo yaynaan fududaysanin, yaynaan fududaysanin.
Aad baad Mahadsantay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aanu ku wareysanay qoraa Cumar Xaaji Nuur oo qoray buugga Waalidka iyo Daayarta Qurbaha ama Daayarta Soomaaliyeed, oo aanu kaga warramaynay ama uu qoraagu kaga warramayey sida uu waalidku ilmihiisa ula dhaqmi karo hadday noqoto barbaarinta, ixtiraamka, isla markaana ah buug ay bulshadu wax badan ka faa'iidi doonaan. Waraysiga anigoo Axmed Daahir aadila socodsiinaya waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.